Nin baa waxaa laga sheegay nin meydaysadeen baa la yidhi, saa xabaashi markii ku dhowaayeen baa ninkii ka dhacay baa la yidhi meydkii. Suu yidhi hadduu sii go'ay. Marka waxaan leeyahay afkeennii waxaa sii dilay baraha bulshada baa sii dilay afkeennii, isagoo awalba dadka qurbaha inooga soo laabtay iyo dad badani waxyaalo badani ay maaragtay oo si uu barxanaa afkeennu baa waxaa sii dila barihii bulshada oo afka dhigaalkiisa iyo shaqallada iyo siiqada iyo miisaankaba ka dilay. Tusaale, xarfaha oo dhan markaa u fiirsatay baraha bulshada, xarfaha oo dhan shaqal gaaban baa loo isticmaalaa baraha bulshada. Waa meesha afkayga laga dilaya wey. Waxyaalaha kale oo aan la yaabay markaan u fiirsada waxaa ka mid ah oo afkeenna dilay magacyada la isticmaalayo, magaca la isticmaalayo. Magaceenni xabiibuna Moxamed salawaatu ullahi wasalaamuuna calayh, nabiga ku saliya, allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Bal ka warrama idinku shaksi fursad u helay in lagu sameeyo nabiyana Moxamed sal allahu alayh wasalam oo Moxamed loo bixiyo, oo Facebook wuxuu ku qoranayaa Moha, oo Facebook wuxuu ku qoranayaa Moha, Moha. Bal Moha maxay tahay? Wuu soo gaabiyey Moxamed salawaatullahi wasalam caleyh, magacii sharafta badnaa ee nabigeenna buu wuxuu ka dhigtay Moha. Maxaa iskiri, maxaa dhahay? Ma Moha kale ah? Okay, waaya, waa mobilku wayaan malaynaa mobilka. Waqtigu waa socdaa, Maxamedow. Marka waxa weeye aan soo koobo, magacii Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh baa wuxuu la baxayaa Mooha, yacni waana dembi. Culimmadii waa fadhidaa, abwaanadii waa fadhiyaan. Arrintaas dhallinyarada loo sheegay inay dembi tahay in inta lagugu sameeyey xabiibkeen Maxamed salawatullahi caleyh oo yani Moxamed lagu bixiyey inaa Moha la baxday waa arrin khalada wey. Halkan markaan uga baxo, daayarta ama dadweyne iyo dadweyn, dad waaweyn oo isticmaalaya intaba waa aragnay. Wasaaradda waxaan marka ka codsan lahaa, anoo wasaaradda ka mid ah, xeerkii af Soomaaligu waa inoo yaallaa. Xeerka aynu dhaqaajinno. See u dhaqaajinaynaa? Waxaa la adeegsanayaa daneeyayaasha afka Soomaaliya, abwaanada ka mida, waxaa ka mida muxuu ahaa macallimiinta afka Soomaaliga dhigtaa ka mida. Waxaa hadda ay la taliyaddu sheegaysa waxaa weeye jaamacaddan BSU xitaa in maaragtay af Soomaaliga laga dhigo, jaamacadaha in la kaashadaa ka mid ah. Innagoo waxaasoo dhan kaashanayna inaynu afka dhaqaajinno xeerkii af Soomaaliga, sorry. Waa soo koobaya. Marka waxaan ku soo koobayaa afkii Soomaaliga, Allah u naxariistay abwaan, waxaan kaga baxayaa abwaan Cabdulqaadir Xirsi Siyaad Yamyam gabay uu lahaa oo la yidhaahdo "Mar haddii lai qoray anaa macallinkiisii". Gabaygaasi xoogaa waxaan ka qaadan karnaa siiqada iyo af Soomaaliga miisaankiisa iyo sida loo dhigayo. Meerisada lagu qoro naxwaha mooska kaa celiya, magac muuqda, meeleeyo guud, falalka maasheeya, weeraha macnaha faafiya iyo hadal maqaan weyn leh, isku midab murtida laysu qoro midiba noociisa, codad 40 meelood ahoo laba mataanayso oo 10 dhawaaq lagu maldahay lagana maarmaayo, hamse qalanku kuu muujiyo meel hakada saaran, maamuus tilmaamaha halkuu marayay loo eegay, mahmaahda kii loo hayay, ayn magac falkaab soo murbaxay, shaqallo miisaaman, shibanaha aan kala maarminoo meel u wada jeeda, ma weyddiina su'aal maro ku dadan, maqor la soo nuugay, toddobada mataanaha Toddobada mataanaha noqdiyo meeris laban laaban ma taqaan miyaad baratay? Mana laguu sheegay weliba. Marka intaasaan ku soo koobayaa afkii Soomaaliga waa inta contribution kaga dirlaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maama Xaliimo iyo kulli in soo qaban qaabisana u mahad celinayaa iyo dhammaan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.